Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Waxaan nahay lamaanihii ugu jeclaadeen ex Muslimka ee faafiya Masiixiyadda, kashfana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay baha aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiina Gaabo. Dhammaantiin soo dhawaada.
Yaa soo dhawaada, meel idinka jecel kusoo dhawaada. Waxaa inoogu duceynayaa in nimco iyo nabad idinoogu badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aamen.
Aamen.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa barnaamij aad u wanaagsan, Shaaniye. Mahad celinta. Mahad celinta waa qayb ka mid ah iimaanka Masiixiyiinta.
iimaanka masiixiyiinta. Masiixiyiinta.
Waxaa jirtaba wadamada Masiixiyiinta in badan maalin qaas u ah maalinta la yirahdo maalinta mahad celinta.
Maalinta especially America haddii la dhaho kale.
Ha America jirta, ha, Thanksgiving Day.
Ha, maalinta
Maalinta mahad celinta. Fiir, mahad celinta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka xageen ka baranayna mahad celinta? Marka ugu horeysa inaan Ilaahina abuuray aan wax walba ugu mahad celinno.
Aan u mahad celino.
Markaan taas baranno, waxaa arkaysaa dadkana inaan u mahad celin karno. Laakiin Shaaniya, marka xiriirkaas uusan jirin ama marka qofka Ilaah runta uusan aqoonin oo Ilaah u mahad celinaynin, ma isleedahay dadka asaga la socda ama dadka asaga la jooga ama dadka wax u qabta asaga waa u mahad celinaya? Maya.
Uma mahad celinaya.
Absolutely ma suurtoobayso.
Sax. Horta saa haddaba Shiina noo sheegaya, waxaa waaye cibaadada ay ka mid tahay mahadcelinta. Annaga hadda haddii la dhaho kale, cibaadooyinkiina maxaa ka mid ah haddii la dhaho kale, mahadnaq waaye. Salaadeen dhan la sheegaya xitaa waa mahadnaq waaye.
Yes.
Salaadeena waa mahad
Ya Shaani, aan ka dhex gala, waxaan jeclaaday marka adiga Masiixiga ahayd oo anaa weli aan Muslimka ahaa oo waxaan ku dhihi jiray, "Shaaniya, ma ducaysanaysa miya adiga? Ma tukanaysa miya?"
Tukanaysa miya?
Marka waxay tidhahdaa dukashada ugu wanaagsan ee aan tukanaa waxay tahay waa mahadcelinta Ilaah. Saakan soo toosay leedahay, "Ilaahu adaa ku mahadsan toosintaa isoo toosisay xalay hurdada wanaagsan aan Waaba tukashada ugu wanaagsan waa mahadcelin.
Isoo toosisay. Waa tukatayba. Tukasho kuma dhina.
Fiiri, waxa waaye waxaa leeyahay, waxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa, garashada Ilaah aad garanayso inuu noloshaada joogo. Ilaahu mahadsanid markaad tidhaahdo, waxaa ka mahad celisay waxyaabihii uu kuu qabto oo dhanba, waxyaabaha uu kuu sameeyo oo dhanba. In advantage xataa adoo sii horumarinayo waxyaabaha uu kuu qaban doono xataa inaad kasii mahad celisid.
Wax kastaba waxaa la mahadnaq ku weydiistaa ba la dhahaa xitaa. Ilaahay marka annaga cibaadaysanayno waxaan ka mahad celinaa wuxuu noo sameeyey oo dhan. Sida hadda Shiina noo sheegaya, waxaan ka magangalnaa wixiina dhibaya aan ka baqeyno iyo maaragtay waxaan u baahanayn waa weydiisanaa.
Weydiisanayna, yes, taas cibaadada
Laakiin wixii dhan waxa waaye waa mahadcelin, mahadnaq ayaan kusoo galnay. Waa cibaadadeen ugu weyn waay, waa inaan mahadnaqnaa. Fiiri, xitaa Soomaalida, biniaadanka maaragtay, Soomaalideen mahadsanid way nagu yar tahay. Way nagu yar tahay. Waalidka cunto ku keena, mahadsanid inaad dhihinaa laga yaaba. Ninkii naagtiisa cuntada u karinaysa, mahadsanid inuu mahadnaq aqooninaa laga yaaba. Wadamada Yurub ay soo galeen Soomaalida, horta waxa ugu daran aan ka yaabno, annaga ka yaabno, waxay tahay Yurubaa la soo galay, Ilaah iiga soo qaaday aa laleeyahay. Mahadsanid lama dhahayo. Dowladihii ceerta siinaysay, biilaysay, ilmaha u korinaysay, caafimaadka siisay, wax walba siiyey.
Caafimaadka ugu talagalay, siiyey, iskoola siiyey, shaqooyin siiyey.
Wax walbaa loo qabtay, iskuulaadaa loo furay, dugsiyaa loo furay, wax kasta, luuqadii Soomaaliga macalimiina loo sameeyey, wax walba. Mahadsan ma biiqa, Ilaah iiga soo qaaday, bud ku dhuftaa lugula, buduu ku dhuftay walaa.
Yeah, laakiin Shaani, taas ma muujinayso.
Muxuu Ilaah bud madaxa uga dhuftay?
Waa dhibaato. Fiir, waa xasidnimo qayb ka mid ah waa.
Xasidnimo
Qofka hadduusan bini'aadamka u mahad celin karin, Ilaahna uma mahad celiyo. Ogaada.
Uma mahadcelin karo,
Haddii kale waa beenaale. Beenaale. Fiir, dadkii aa xiriir idinka dhexeeyaan, dadkii aad isla joogteen, wax isla qaybsanayseen, haddaad u mahad celinayn wax wanaag ay kuu qabteen, see Ilaahan adiga aadan arkaynin ugu mahad celinaysaa?
Ugu mahad celinaysaa.
Maya, Ilaaha u mahad celinaysid waxa waaye reflection ay ka bixinaysaa dadka kula jooga marka hore ee kula nool ee xiriir kula leh inaad u mahad celisid. Markaasaa waxay noqonaysaa qayb ka mid ah macnaha hab dhaqankaaga. Hab dhaqankaaga hadduu yahay dhaqan wanaagsan ilaa xiriir aad la leedahay, dhaqan wanaagsan oo Ilaahna u mahad celinaysid, si fudud ayaa waxay u noqonaysaa inaad dad kaleetana ku agjoogan aa u mahad celisid.
Sax amar waxay soo xasuusisay, waxaan soo xasuustay aayad kitaabka Quduus ku qoran. See qofka hadda u mahad celinayso markaa dhehayso kale, kitaabka Quduuska waxaa ku qoran walaalka aad arkaysa, qofkan biniaadamka arkaysa, haddii aadan jeclaan karin, Beenaalaa tahaa la dhahay, Ilaah ma jeclid.
Saa dhihi kartaa.
Ilaah aadan arkin see u dhihi kartaa la waa jecla? Kii aa arkaysa haddaa qori la daba ordaysid oo rabti inaad kufisid oo rabti inaad dishid oo rabti inaad caysid oo rabti inaad xumaysid, Ilaahoodan arkaynin ma dhihi karto waan jeclaa. Waa inaa kow annaga jacaylka inaga dhex muuqataa, dhexdeena ay ka muuqataa, mahadcelintana ee badataa.
Dhexdeena inay ka muuqato,
Fiiri, maanta haddii oo maxay ahayd Ilaahay caafimaadna siiye, nololna siiye, hurdo kaasoo kici, maxay ahayd guur ku siiye, ilmo ku siiye, wax walba ku siiye, wuxuu ku siiye, haddaadan ka mahadnaqin, ka mahadnaqin, ka mahadnaqin, dee waxaa noqonaysaa qof maaragtay aan maxay ahayd caasi ah camal aad tahay oo aan arkaynin nimcooyinkii Ilaah u qabtay aan arkayn.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor Shiin waxaa jira nin maskaxda isku buuqay. Markuu isku buuqay wuxuu rabay inuu maaragtay isqaarijiyo. Markaas wuxuu u tegey kuwa dhakhtarka maskaxda uu u tagay. Markaas wuxuu yiri, adduunkana ma rabo, maaragtay wax farxad lehba ma haysto.
Ma ii muuqato.
Waxa ka mahad celisid ma jiraan miyaa lahay? Mayuu yiri. Markaas ninkii wuxuu yiri, dhakhtarka u ahaa wuxuu yiri, waa ka xumayna xaaskaagii iyo maxay ahayd ilmahaagii ay wada dhinteen. Nin weyn Ahaa. Ha iga habaarin yiri, way nool yihiin. Waasoo waa ka xuma hooyada aabaha inay dhinteen. Ha iga habaarin, waa ii nool yihiin. Haye, maxay tahay? Waa ka xuma inaan saaxiibo lahayn. Hay habaarin yiri, saaxiibo badan aan leeyahay. Ah, waa ka xuma wax ku jecel ba inuu jiro, lagu wada neceb yahay. Dadka dhan anay iigu jecel yihiin oo dhahay, xitaa familkeyga.
Waa ka xumaa Shaqada inaad weysaa.
Waa ka xuma inaad shaqo haysan, shaqalaan inaad tahay. Markaas wuxuu dhahay, waay hay habaarin uu yiri, shaqo waa haystaa, shaqo fiican aaba haystaa. Markaas all this, marka waxaan wanaagsan, waxaan wanaagsan, waxaan oo dhan aa ka mahad celin kartaa nimcadana Ilaahay kuu sameeyey. Waxaa u baahan taha la inaa maaragtay waxa fiican aa fiirisid, intaa wax xun fiiris. Ninkii wuu iska ooyey. Maalinta kadib wuxuu yiri, qalbigayga aan ka bixinaa dhahay inaan maskaxdeeda waxun ku fikero, Inaan waxun ku fikero, because wuxuu dhahay nimcada Ilaah ii sameeyey intaa xisaabin lahaa uu yiri, waxaan xisaabinayo dhahay negative oo yaris ah.
Inaan ku fikiraya. Waxyaabaha maqan iyo waxyaabaha
Wax yar aan fiirfiirinayo dhahay, wax yar ha fiirina. Maanta haddaad nooshahay waa nabad qabtaa, haddaad meel seexataysid taajira, hadda wax cuntaa haysid waa barwaaqaysan tahay.
Ka mahad celi. Celi. Aamin.
Waxa yar kan kuma hadiya, waxa weyna kuma hadiya. Wax kasta oo haysan, wax yar waxa weynba, Ilaah inaan mahadnaqno waay. Xitaa markaa wax weydiisanaysa, Ilaah adoo mahadnaqaaya ay wax weydiisan kartaa.
Aamin.
Marka annaga dhexdeennana aan isbarno, aan isku mahad celino.
Ya, waa saas Shaaniya. Walaalahayga waxaan rabaa inaan aad u xusuusiyo, walaalahaygoo garta, mahadcelinta waxay ka bilaabataa bini'aadamka dhexdiisa. Kadib Ilaahna ma arta u mahad celin karaynaa. Marka Ilaah uma mahad celin karayna annagoon baranin anaga inaan isku mahad celino.
Haddaan aqoonin sida loo mahad celin.
Marka haddaan aqoon haa, dadkaygo waxaan idinka baryayaa, Ilaahna idinkaga baryayaa inaad fahamtaan nimcooyinkan Rabbiga idiin sameeyey. Marka hore anaga inaan dhex taalo, annaga markaan isku mahad celinno ayaa Ilaahna uu nagu farxaya, uu leeyahay ilmahaygii, carruurteydii waa isku mahad celinayaan, wax wanaagsan isku qabanayaan. Kadibna maarata wanaaggaas iyo mahadcelinta Ilaahna way gaaraysaa. Marka Ilaah wuxuu rabaa in annagana xiriirkan oo aad wanaagsanaada. Fiiri sharciyada Ilaah uu soo dejiyey shaaniya, 10-ka ugu horeysay, shan qeybaha ugu hore Ilaah iyo bini'aadamka ka dhexaysaa, qeybaha dambena waa bini'aadamka ka dhexaysaa. Bini'aadamka la rabaa xiriirkooda inuu wanaagsanaado. Waxaa ku qor: qofna yuu qof dilin, qofna yuu been u sheegin qof kaleeto, qofna yuu macsiyaysanin. Waxyaabaha bini'aadamka dhexdooda ka dhexeeya waa. Marka bini'aadamka dhexdooda waxaa ka dhexeeya, haddii aysan ka mahad celinin wanaagga, ogaada Ilaahna u mahad celin karayno. Marka yaanan isqiyaamaynin. Haddii dariiqad qaldan aa ku socoto ama Ilaah qaldan aa aaminsan tahay ama diin qaldan aa aaminsan tahay, waxay caddaynaysaa in maarata waxyaabaha wanaagsan aadan ka mahad celin karaynin. Wanaagga Ilaah uu ku qabtay oo bini'aadamka dhexdiisa ay ku sameeyeen, noocuu doonaba ha ahaado iyo qofkuu doona ha u dhashay, diintoo doona ha u ahaadee, haddii bini'aadan uu yahay waa inaa u mahad celisaa. Aad bay muhiim u tahay, waxayna ka turjumaysaa rumaysadka saxda adiga aad rumaysan tahay. Marka qofka wax saxa rumaysan ayaa wax sax sameeya layidhi. Qofka runta rumaysan ayaa runtana ka run sheega. Waayo mahad celinta waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Ya, aad muhiim u tahay. Waxaan noo akhrinaynaa Lucas cutubka 17aad aayadda 11 ilaa iyo 19 oo caddaynaysa qiso sheeko ay ku saabsantay ama
Ya, sheekadan waxay ku saabsan tahay toban 10 oo baras qabtay, 10 qof oo baras qabtay ayaa Ciise Masiix u imaanaysa.
Rabbi Ciise Masiix.
Markaasaa uu bogsiinayaa.
Rabbi Ciise Masiix.
Kulligoodba markaasay baxayaan. Marka wixii dhici doono aan halkan ka akhrinaynaa. Kuma mahad celiyey? Imisaa mahad celisa? Yaanan mahad celinin? Wax dhan waa garan doontaan, laakiin bini'aadankeenna waxaa ogaataan in mahad celinta, si Shaani haddaa ay sheegtay, ay dhib ku tahay in badan, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed.
Waa ku adag tahay.
Way ku adag tahay inay yidhaahdaan qof wax u qabtay mahadsanid.
Soomaalida aad ugu adag.
Waxaa laga yaabaa qof ka qabiil duwan inuu Shaaniga wax wanaagsan u qabtay, wuxuu leeyahay, reer hebel buu ahaaye, maxaan ugu mahad celinayaa? Qofkii wanaag u qabtay oo asaga sii aadayaayo, sii xumaynaya oo ku fogeynaya qabiil daraadiis.
Kii kale wuxuu leeyahay gaal buu ahaa dheh.
Kii kalena gaal uu Gaal uu ahaay, hadduu wax ii qabtayna Ilaaha bud iiga soo dhuftay buu leeyahay, maxaa ugu mahad celinaya?
Yurub ay imaadeen kulli. Ilaaha budka.
Qaar badan baa ku dhiirinaya inay diidaan inay mahad celiyaan. Ogaaw, mahad celintaa bini'aadamka u diiday Ilaahna ma gaarayso, Ilaahna ma mahad celinaysid. Marka aan akhrino Lucas cutubka 17aad aayadaha 11 ilaa 19.
Sax. Waxaa dhacay intay Jerusalem kusii socdeen inuu Samaariya iyo Galili dhex marayey, oo goortuu tuulo galay waxaa la kulmay Rabbi Ciise Masiixa laga sheekeynaa, waxaa la kulmay 10 nin oo baras leh oo meel fog ka istaagay. Markaasay codka kor u qaadeen iyagoo leh, "Ciisow, macallimow, noo naxariiso." Goortuu arkay wuxuu ku yiri, "Taga oo istusiya wadaadada." Oo waxaa dhacay intay sii socdeen inay daahirsameen, way biskoodeen. Midkood goortuu arkay inuu bogsooday ayuu soo jeestay oo cod weyn Ilaah ku ammaanay, oo wejigiisa ayuu cagihiisa ag dhigay oo mahadnaqay. Ciise Masiixuu u sujuuday, cagihiisuu wejigiisa kor saaray markaasuu Mahadnaqay.
Oo mahadnaqay.
Wuxuu ahaa reer Samaariya. Ciisena wuxuu u jawaabay oo ku yiri, 10kii miyaydan daahirsamin? Laakiin meeye sagaalkii? Miyaan la arag Kuwa u soo noqday inay Ilaah ammaanaan
Noqday. Shisheeyaha maahane.
Shisheeyahan maahane. Markaasuu ku yiri, "Kac oo soco, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiiyey." Wuxuu yiri Rabbiga, 10 qof soomaydan ahayn? Sagaal ma soo noqonin, hal qof keliya soo noqon.
Muxuu soo noqday? Inuu mahadnaqo oo Rabbiga ammaano.
Muxuu soo noqday? Inuu Ilaah Ammaano, Ilaah ammaano oo mahad celiyo.
ka waran.
Maanta waxaa laga yaabaa inaa waxa dhibaato ku haysatay, Ilaah dhibkaan iga qaad, Ilaah dhibkaan iga qaad, Ilaah dhibkii waa lagaa qaaday, inaa Ilaahay oo mahadsan inaa dhibkii iga qaaday xitaa la xasuusanina laga yaaba shiir.
Bal ka waran.
Dhibkii inuu Ilaah kaa qaaday, Rabbiyo mahadsanid inaan dhahno baa la ilaawayaa. War waxaa la rabaa wax iga qaad, iga qaad, iga qaad saa u cabaadaynay ka badan inaan aan dhahno mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid 1001 jeer aan dhihi karno ayaa la rabaa, oo Ilaah aan u mahad celin karno wuxuu noo sameeyey. Maanta haddii aadan cunto karsan karin oo qof bini aadan ku yimaado cunto kuusoo kariyo kuu keeno, ya waxaad leedahay mahadsan walaa cuntada iisoo karisa. Dhar hadduu ku dhaqo, mahadsan dharka inaa ii dhaqda.
Aad iyo
Hadduu ku dhaw wax fiican ku dhaw, mahadsan hadalka wanaagsan, mahadsan inaa waxaan ii samaysa, mahadsan Ilaahay nolosha ku siiyey, mahadsan inuu ku caafiyey, inuu ku abuuray, inuu ku naxariistay, inuu dembi dhaaf ku siiyey, inuu Ciise Masiix kuu soo diray, inuu dembigaaga dushiisa ku qaaday, inuu kuu naxariistay, inuu kugu yeeray carruurtiisa inaad tahay, inuu rabo inuu jannada ku geeyo. Waxaan haynaa 1 milyan oo wax oo Ilaahay aan ka mahad celin karno. Aawayuu yiri 10 qof halaa yimid. Nacam, waxay caddaynaysaa bini aadanka inaa iloobayno ama aanan xasuusanaynin.
Tobankiiba mid keliya inuu Xasuusanayo ha.
Nacam, inta soo noqonaysa way yar tahay. Way yar tahay, way yar tahay.
Aad iyo
Inta oo wax codsigana waa nagu badan yahay. Codsigeena waa milyuumaad. Waxaan dhihi karnaa qof kasta, qof kastoo biniaadan adduunkan joogo, xitaa kuwa Ilaah aaminsanan shiino, markuu dhib yar ku dhaca, "Ah, Ilaahayo i caawi" ee dhahayaan, "Ilaahayo saan, Ilaahayo iga soo gaar" ee dhahayaan.
Mahadnaqadeedana waa yar
Naf marka u yaabaan waa kuwii dhahaya Ilaah ma jiro. Ma fahantay? Qof kastana sanad hadduu caabuda xitaa sanadkiisa u tagaayo oo tuugaya.
Waa saas.
Laakiin Ilaaha runta ah wuxuu rabaa in aad maaragtay aad isaga xiriir toosa yeelataan oo aad waxa u baahan tahay weydiisatid oo aad u mahadnaqdid, dadka kalena aad u mahadnaqdid. Aan isku mahadnaqna annaga dhexdeena, xiriirkeena iyo wanaageena iyo naxariisteena si u badan si aan u helno, maxaa la dhahaa, appreciated, maxaa la dhahaa, waa mahadnaqis. Mahadnaqida ee dhexdeena ee ku badato dhexdeena ee ku badato.
Mahadnaqid la
Laakiin haddii mahadnaqi uuna jirin, ya ma fiicno.
Xiriir fiican ma aha.
Qof saaxiibtaa u tagto maanta ama saaxiibayaasha u tagto, cuntay ku siiyeen, xitaa aadan ka mahad celinayn.
Dhaqan fiican ma
War cusbaday ka badiyeen, bariiska nalsiisa u ah ma arkaysa, aroosaa loogu yeeraa, war naagta waxay xirneed ma arkaysa, faantada intaa cuna, bariis qabowaa naloo keenaa lagu leeyahay, iyo hilib qabowaa naloo keena, iyo faanto kululaa naloo keena. Intay dhihi lahaa mahadsanidba in naloo yeeray, saaxiib la nahay, gurigeedii tagnay, aroosa noo samaysay, mahadsanid intaan gurigiisa inta tagnay, bariis naloo soo kariyey, cunto naloo keen darteena jikada u galay, mahadsanid inaa maxay ahayd maqaayad intaan geeyey lacagta uu naga bixiyey, maxaa naloo sameeyey, meeshaas lenala geeyaa lagu leeyahay, muxuu noo qabtay, waxbana ma siin. Wax ay mahad celiyaan iska daashiino way sii yeesaan aflagaadada ee ugu sii dabadarayaan. Way dhahaan Soomaalida, waxay dhahaan qof haddii la rabo in la caayo ha arooso, hadduu rabo in la amaano ha dhinto. Oo qofkii oo nool ma iska ammaanta, intuu dhinto marka ammaanaysid, intuu nool yahay amaana saasaa fiican oo mahadnaqa oo isku mahadnaqa oo Ilaahayna u mahadnaqa. Salaada ugu weyn oo la tukado waxaa weeyaan mahadnaqid. Runtaa idin sheegaynaa, Secretka idin baraynaa maanta oo Masiixiyadda hadda Masiixi annaga haddaan nahay, cibaadadeena ugu horeysa waxa weeyaan mahadnaq weeyaan.
Waa saas.
Salaadeen dhan waa mahadnaq, waa mahadnaq weeyaan. Ilaah uga mahad celinaa, Ilaah ammaanaa, Ilaah uga wuxuu yahaana ku sheegnaa. Ma aha wax beenbeena, ma aha ma dhahno reer hebelo laandheer laandheer dhashay. No, wax khuraafaada aabaha geesi geesi dhal, aabaha fulay oo laga yaaba inuu ariga carabeedka hadduu arka cararayo, waxaa leeyahay geesi geesi dhalabaa ku dhalay marka lagu aroosa. May, Ilaahay wuxuu yahay annaga ku ammaanaa.
Waa saas waa.
Suu yahay aan sheegnaa le, that's it. Asagaa ammaanan, isagaa boqorka, isagaa naxariis badan, isagaa jacayl badan, isagaa wax walba oo adduunkan aan haysano, xitaa hawada aan ku neefsanayno isagaan siiyey, isagaan ka mahadinayna. Rabbiyow mahadsan, mahadsan.
Ya, aad iyo aad. Aayadaha hadda aan akhrinay, Ishaaniya hadda halkasa u sheegayso si u qurux badan yihiin. Fiir, waxaa la yidhi 10kii la bogsiiyey mid baa soo noqday.
Hal qof.
Oo fiir, wuxuu sameeyey ammaan iyo mahadnaq. Shaani hadda waxay kusoo celcelinaysay cibaadadeenna waa mahadnaqid. Ammaanta Ilaah waxay ku imaanaysaa markaa u mahadnaqdo. Maxaan kaga ama muxuu kaga ammaanayna? Ammaanta uu soo jeediyey waxay ahayd waa la bogsiiyey ninkan, waxbaa loo qabtay.
Wixii loo qabtay.
Wax wanaagsan oo waa nin baras qabo ahaa. Fiiri, meel dheeray istaageen, waayo dadka baraska qabaa dadka kale uma imaan karaynin.
Dhawaan karo.
Waayo waxaa la dhahay waa isqaadsiinayaan. Laakiin inta u imaadeen Ciise Masiix wuu hadlay, wuxuu yidhi waa bogsooteene, baxa. Way dhaqaaqeen. Mid baa soo xasuustay wanaag in loo sameeyey. Marka imise wanaag ah ayuu Ilaah kuu sameeyey maanta?
Waa badan.
Waa inaad ka mahadnaqdaa. Mahadnaqidaasaa waxay tahay ammaantii Ilaah waayba.
Waxaa ku ammaanaysaa wixii asaga uu ku qabtay. Marka taasi waxay ka bilaabmaysaa, ogaaw, ku tababaranaysaa dadka ku ag joogaa markay wanaag ku qabtaan inaa wax u samayso. Fiiri, Ilaah markuu rabo inuu wax kuu sameeyo, dadkiisuu adeegsadaa. Qofaa laga yaaba inuu gaajaysan yahay, shaanihi asagoo gaajaysana waxa laga yaaba qof kaloo bini'aadina inuu imaado.
Naxariis.
Kii bini'aadinka uu imaanayo wuxuu siinayaa cuntuu siinayaa, wuxuu u naxariistay, waayo waa kii Ilaah oo wanaag u sameeyey, ama familka qofkuu doonaba ha ahaado, ama ajnabi xataa ka ahaado, ama nooc kale ha ahaado, kaas wax kuu qabtay waa inaa mahad celisaa.
Ama familka ha ahaado, ama deriska ha ahaado, ama qof kale ha ahaado, bini'aadam kale ha Ilaah kuu soo diray.
Mahad celintaas Ilaah bay gaaraysaa, waayo annaga waxaa nala baray oo la yidhi wanaagiina dadka hortooda wanaag sameeya si shuquladiina wadsa dadku arkaan, kadibna u ammaanaan Aabihiina jannada ku jira. Marka ammaantaasi waxay keenaysaa inaa u mahad celisid Ilaah. Mahad celintaasna waxay keenaysaa inay tahay, maxaa la yirahda, cibaadada qayb ka mid ah oo ammaanta ah.
Shiino, waxaa tiri maxay tahay wanaaga sameeya, wanaaga sal sameeya. Hadda dadkan gaaladan waxay dhahaan waa naxariis badan yihiin ay dhahaan.
Ha,
Christian waaye. Yaa ammaanaysa marka naxariista intee ka imaatay? Ilaahay ka Qofkan waa fiican, waa qalbi fiican, laakiin gaal waaye iska dhahan, gaal waaye ma ogi wax ka naxariis badan mal muslimka isagaa ka fiican ay dhahaan.
Ilaahay ka imaataa. Ilaah dartiisa wax kuu qabteen adiga.
Dadka Soomaalida isagaa nooga fiican ay dhahayaan. Maantana yaa ammaanaya? Ilaahay ammaanayaan. Ma is oga laakiin, Shiino, ya marka adiga wax fiican samaysay, qof Christian haddaad tahay, Masiixi oo kale, oo qof kale oo maxay diin kastaba ha haysto. Annaga ani Masiixiyadda waxaan ku jeclaaday, been idinma sheegay, way ka duwan tahay diimaha kale oo dhan adduunka saaran. Annaga waxaa nala soo baray dadka muslimka iyaga la isku duceyn jiray, soo ma Shiino?
Yeah.
Masiixiga waxaa waa qof dhahaya ma jiro Masiixiga keliya u duceynaa. Ma laga yaabo kiniisad kasta adduunka haddaad tagtid, ummadda dhan adduunka joogta u duceynay, laakiin muslimka annaga bisa isku duceyn jirna waagaa muslimka ahaan.
Dadka dhan wada ducee lagu leeyahay.
Dadka lama ogola.
Wax wanaagsan maaha, waxa waaye waa quursi waaye.
Ilaa muslimka u naxariis- ilaa waa xaasnimo. Ilaahay dadka dhan kuwa kalena waa habaaraysaa.
Kuwa kalena waa habaar hashaan ogaa laakiin.
Ilaahay adduunka dhan dadka joogo ina wuxuu rabaa aa u wada duceysiduu rabaa. Dadka dhan adduunka joogo inaa jeclaatiduu rabaa. Dadka dhan inaa wax wanaagsan u rajaysiduu rabaa.
Aad iyo aad.
Adigana inaa ka mahad celiso qof kasta, cadaan, madow, wax walba wax yar kuu qabto inaa u mahad celiso. Adigana aad saxan u samayso, isku naxariisano, naxariis iyo jecel isku samey. Ilahay waxaa la dhahay kan xun iyo kan fiicanba roobkii qoraxdu siiyaa. Ilahay ma kala sooco, ma dhaho kuwa i wanaagsan aniga i caabudo keliyan wax siinaa, kuwa aniga i aqoon waxma siinaa. Dadka dhan isku sii wax u siiyaa. Ilaahay sidaas wuxuu rabaa inaan dadka dhan anagana ugu wada naxariisano, annagoo naxariisteena ku muujinayna inaan mahad celino.
Amiin.
Inaan mahad celino wixii naloo qabta, ka mahad celino, iyo inaan dadka wax fiican u sameyno, ayagana hadhow ku mahad celinayaan. Ilaahayna aan u mahad celino. Mahad celinta waa iimaanka Masiixiga.
Amiin, waa war fiican. Yes, aad iyo aad. Nebi Daa'uud oo ah boqor Daa'uud, waxa waaye wax walba wuu haystay, laakiin wuxuu ahaa mid Ilaah ku xirnaa, qalbigiisa Ilaah ku xirnaa. Wuxuu noo soo qoray, Rabbigana usoo dhiibay aayado aad u qurux badan oo baraysa dadkana inay mahadnaqyaal ahaadaan oo u mahadnaqaan Ilaah weyn ee maaragtay cirkii dhulku sameeyey. Nebi Daa'uud wax walba wuu haystay, wuxuu haysta dhanna Ilaaha siiyey, isaga qalbigiisna Ilaah ku xirnaa. Marka qofka qalbigiisa Ilaah ku xiran yahay wuxuu baranayaa inuu Ilaahu mahad celiyo.
Waa run.
Marka waxaan aqrinayaa sabuuradii cutubka 95aad, aayadaha 1 ilaa 5. Kaalaya aynu Rabbiga u gabayna oo aynu farxad ugu qaylino dhagaxan badbaadadeenna, aynu hortiisa la nimaadno mahadnaq. Hortiisa la nimaadno mahadnaq micneheedu waxay tahay, shaanihiisa hadday fasiraysay, ducadeena dhab ha ahaato Ilaahow waa mahadsantahay.
Mahadsan.
Hortiisa markaad timaado waa Ilaah markaad la kulmayso, Ilaahow markaad tiraahdo waa la joogtaa, waan kaaga mahad celinayaa hadalladan ku hadleyno, saan u hadleyno, Indhahayna say u libdhanayaan.
Mahadsanid.
Aniga wax ma arki kara lahayn Ilaah la'aantiisa. Aniga ma sameeya aragtidan Ilaaha sameeyey.
Arag.
Hadallada iga soo baxayaan sida talanteela Ilaaha sameeyey, aniga ma samayn karo. Waxaan oo dhan wuxuu u baahan yahay inaan u mahad celiyo Ilaah. Fiiri, neefsida aniga aan neefsanayo ma keeni karo inaan aniga aan neefsado. Wadnahayga dhaqdhaqaaqayo ma dhaqaajin karo aniga inaan dhaqaajiyo. Luga gacmahayga dhaqdhaqaaqayo aniga ma dhaqaajin karo, Ilaah aan dhaqaajinin. Ilaah waa uu ila joogaa waqti walbaba.
Naxariista Ilaah. Jooga.
Naxariista Ilaahan ku helo waa inaan mahadnaq la imaada mar walba, inaa Ilaahu waa ku mahadsan tahay wax walba oo ii samaysay, wax walba oo ay ii samayn doontaan waa kaaga mahad celinayaa. Taas markaan baranno oon ognahay aasaaskana sidaa inuu yahay, waxaan ogaanaynaa bini'aadamka nala joogana inaan ayagan u mahadnaqno.
Mahadnaqno.
Noocuu doono ha ahaade, haddana kusoo celinaya, diinuu doono ha aaminsanaado, qofkuu doono ha ahaado, kalarkuu doono ha ahaado, bini'aadam walba Ilaah abuurtay.
Diintuu doono ha bini'aadan Ilaah abuurtay.
Haddii uu wax kuu qabto u mahad celi. Haddii aad isla joogtaan, waqtigaa isla joogtaan ka mahad celi. Wax walbaba waxa waa Ilaah ugu talagalay sidana ahaatee, Ilaah kuu u mahad celiyo, dadka kuu u mahad celiya Ilaah u mahad celin kara. Qofka bini'aadamka u mahad celinina Ilaah uma mahad celin kara, taas ogaada.
Sax, Ilaahayna isku si ayuu idin jecel yahay.
Waa saas.
Ilaahay marka maadaama uu isku si noo jecel yahay, Ilaahay dhahay dadka dhan waxaan ka abuurtay araggayga, qoraxda iyo roobkaan siiyaa qof kasta, caafimaadkii noloshaan siiyaa qof kasta. Qofna Ilaahay kama xigtid adiga.
Saas.
Qofna Ilaahay wakiil ogama tihid. Adiga waxaa laga rabaa inaad dadka dhan nabad kula joogtid oo wixii wanaagsan ku sameeya uga mahad celisid, Ilaahayna aad mahad celisid. Aad mahadnaq ayaa maanta idin baraynaa oo qayb ka mid ah cibaadada ah. Intaa wax kale ku mashquuli lahaydeen, ka mahadnaq wixii laguu sameeyey oo dhan maanta dhan.
Ya waxaa maxay tahay arki jira iyagoo tusbax dheer inta qaadna dadka maarata maanta faraha astaqfirullah, astaqfirullah, mahadsanid. Mahadsanid.
Mahadnaqida gudato.
Mahadsanid, mahadsanid ma jirto.
Maya.
Ma jirto shino. Waa astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Balaayada aad tarti oo samaysay tirada badan leh waxaa lagaaga cafinaya inaa Ilaaha runta u imaatid U mahad celisid.
oo u mahad celisid.
Isagana wuu ku meeraya, dembigiina ma xisaabin doono dhahay Rabbigeena. Bal fiir Masiixiyadiisa u wanaagsan tahay. Wuxuu dhahay dembiyadan dib dambe uma xisaabin doono, badda hoosteedaan ku tuuraya, xaanshi cad ayaa idinka dhigaya uu yiri. Ilaahayga saas noo sameeyey ka warran inaan mahad celino soo ma fiicno oo dhan Ilaahayow mahadsan inaad dembigeena dhaaftay dushaada ku meedhay, inaa Ciise Masiix noo soo dirtay, inaa noo naxariisatay, inaa na badbaadisay.
Amen, yes, aad iyo aad.
Ilaahayow dadka dhanna badbaadi oo barakee ummadda dhan, adduunkana u wada duceeya. Habaarkan aad dadka kale habaaraysaan idinku gadaal idinkugu soo noqona, waayo habaarka indhay dhiga ma laha qofka sheego Noqdaa.
Qofku ka soo baxo kusoo noqdaa.
Saasay dhahdaa dadka biniaadamka dhan sheegaan, habaarka idinku idin soo noqona. Ilaahayna ma rabiyo in qof biniaadan la habaaro, ma rabiyo qof biniaadan in la dilo. Hadduu rabo diinta hadduu ka baxo maxaa kaa gala adiga? Qofkii diinta ka baxo dila, maxaa kaa galay? Hadduu maxay ahayd qofkii sinaysta dila, qofkii waxaan sameeya dila, Ilaahayaa ka jaaseyna dembiga isagu Ilaah ka galay ya. Naag sinaysata Ciise Masiix marka loo keeno dhagaxa la rabay in lagu dilo. Ciise Masiix wuxuu yiri qofkan weligiis dembaabin dhagaxa ugu horeeya ku dhufto. Qof dembaabin ma jiro adduunka saaran, way kala dareeran. Waa tii ayadihii Ilaah kugu badbaadishin aa ugu jeceshahay. Marka wuxuu yiri anigan aaway dadkii kuu dhaarsan ma leh, anigan kuma xukmaayo baxuu yiri, mar dambe ha u noqonin dembiga. Qofka waa ka waanin kartaa xumaanta. Ilaahay ma ogolo iska daa zine. Ilaah wuxuu dhahay indhihiina wax xun haddaad ku egtaan qalbigaa ka sinaysid. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xumaanta dhan ka fogaada, laakiin hadduu xumaanka ugu weyn galo xitaa adi qofka ha ka siin qof ha necbaan, laakiin mahad celi oo maxay Ilaah ka mahad celi inuu qofkan walaalkaa yahay, inuu nool yahay, inuu nabad qabo, inuu jaanis haysto, beri ka maalin xitaa uu kasoo noqon karo.
Maya.
Uga ducee inuu Ilaahay siiyo inuu maxay ahayd kasoo baxo dhibaatooyinka ama xumaanta uu ku jiro iyo meelaha qaldan. Saas samee.
Mahadnaqida waa arrin aad u wanaagsan. Kitaabkeenana in badan ayay ku dhex jirtaa oo Ilaah uu nafaraayo inaan mahadnaqyaal aan ahaano. Haddaa waxay noo soo akrinaa Nebi Daa'uud sida uu dadku macnaha loogu faraayo oo laleeyahay dadku ha mahad celiyaan oo mahadnaqyaal inay ahaadaan. Kitaabkeena quduuska Injiilkana waxaa aad in badan kusoo noqonaysa inaan mahadnaqyaal noqono, inaan wax walba ka mahad celino. Marka qaybo kamid ah keliya soo qaadanay si maarata idinku baraarujino inaa idinkuna ahaataan mahadnaqayaal. Marka shaanino akhri Tesalonikada koowaad cutubka shanaad aayadaha 16 ilaa 18.
Had iyo goorba farxa ayaana leeyahay, joogsi la'aan tukada, wax walba mahad ka naqa, waayo taasi waxay idinku tahay doonista Ilaah xagga Rabbigeena Ciise Masiix.
Amiin. Amiin.
Had iyo goorba tukadaan alla, anaga shan waqti ma tukanay, waxaan tukanaa had iyo goorba joogsi la'aan tukadaan alla dhahay. Wax tukashadeena marka maxaa waaye? Wax walba mahad ka naqa.
Yeah, wax Ilaah uu ku sameeyo dhan mahad ka naq. Yes, aad iyo aad.
Wax walba Ilaah ku sameeyo. Maanta tukashada waxaa loo dhameynaynin.
Waa mahadnaq, waa joogsi la'aan. Waxaan u tukanay waxay Mahad cel in badan oo haysaa oo ka mahad celisid.
Joogsi la'aan. War haddaan mahad bilaabo waxaa Ilaah iigu mahad celi, haddaan waa mahad celina.
Dhamaad ma lahaba.
Caawo anoo gamay le arka haddana soo kacay, weli sii wada, sii wada, sii wada. Haddaan dhawaa tirinaya joogsi la'aan tukada waxaa loo yiri waxaa waaye wax walba mahad ka naqaa lahay.
Yes, amiin.
Nolosha mahad ka naq, ilmaha mahad ka naq, saaxiibaha mahad ka naq, shaqada mahad ka naq.
Tusbax dheer oo astaghfirullah, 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 maxaa ku fiican?
ku Bedela mahadsanid Ilaahow, mahadsanid Ilaahow, mahadsanid Ilaahow, mahadsanid Ilaahow.
mahadsanid, Ilaahow, mahadsanid. Amiin.
Una toobad keena Ilaah runta ah, waayo Ilaah beenbeen haddaa la socota waxba kuuma qaban karo, moogtahay. Taasi way wanaagsanta, waan doonista Ilaah xagga Rabbigeena Ciise Masiixa lahay. Haddaan Rabbi Ciise Masiix haysanin, laakiin waxa waaye waa dhunsan tahay.
Waa sida Rabbiga rabo.
Waa inaan kuu duceynaa si aad u badbaadid, waayo hal jidaa lagu badbaadaa, waana Ciise Masiix. Wuxuu dhahnaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gala xaggii ku yimaada maahe. Haddii arti in dembigaaga la meero, carruurtii Ilaahay noqotid, ruuxii Ilaahay lagu siiyo, dadka dhan jeclaatid, mahad celisid, dadka dhan mahad celisid, Ilaahay mahad celisid, awooddii aad ku samayn lahayd waxaasoo dhan waxa waaye Ruuxul Quduuska. Waa inaad marka hore qalbiga ka rumaysta, afkana ka qartaa Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaaga badbaadiyaha. Ma doonaysaa haddeertaan? Haa hadday tahay jawaabtaada, ducadan iga daba akhri. Waxaad tirahdaa: Rabbiyow Ilaahayow, waxaan maanta waan ku toobad keenayaa, waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qaranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada sidaa ducaysata walaal, nambarka meeshan ku qoran nagala soo xiriir, na soo wac, kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaah, waayo maanta waa maalinta dib u dhalatay. Ilaah iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaye. Farax oo reyrey oo mahadnaq.
Aamin.
Mahadnaq inaad badbaaday.
Yes.
Amiin.
Ya, aad iyo aad. Waxaan noo akhrinayaa mahadnaqida aayado kale ku saabsan oo aad u qurux badan oo idinkan aad fahmi kartaan sida u wanaagsan tahay mahadcelinta iyo waxyaabaha kale oo anaga aan ka helino.
noo akhri.
Filoboy cutubka afraad aayadda 4 ilaa 7 waxaa ku qoran: mar kasta Rabbiga ku faraxsanaada oo wax walba oo weliba waxaan idinku leeyahay farxa.
Qaboobnimadiinu dadka oo dhammu ha ogaadaan, waayo Rabbigu waa soo dhow yahay. Waxba ha ka welwelina, laakiinse wax kasta baryadiina Ilaah ku weydiista tukasho iyo duco mahadnaqid la jirto.
Tukasho iyo duco mahadnaqid la jirto.
Oo nabadda Ilaah oo waxgarasho ka saraysa ayaa qalbiyadiina iyo fikradihiina ku dhowri doonta Ciise Masiix.
Amiin. Aad badan waxaan u jeclaaday waxba ha ka walwalina, laakiin wax kasta baryadiina Ilaah ku ogeysiiya tukasho iyo duco mahadnaqid la jirto.
Mahadnaqida fiiri.
Waa kasii mahad celinaysaa. Annaga haddaan hadda masiixiina oo kale, haddaan Ilaah waxa weydiisan, Ilaahayow waxaas waxaasaan u baahanahay, waana ku mahadsan tahay inaa ii aqbalaysa oo ay siinaysa. Aqbalaa le.
Waa hubantiba.
Rumaysaa la dhahay, rumayso wixii uu Ilaah weydiisay.
Hubaal.
Way ku ahaanaysaa, waaba lagu siinayaa. Ha ka shakinin, ha ka shakinin haddaa Ilaah wax weydiisay. Aniga ducadeena waa la aqbalaa. Maxaa ducada loo aqbali laaya? Dadkeena Soomaaliya 30 sano ay duceynayaan markii aan muslimka ahayn waa la duceynaya. Ducada maxaa loo aqbali laaya?
Waxaa loo aqbali waa waxa waaye adresskooda iyo Ilaahay wax u dirsanayaan baa Qaldan, adres qaldan wax ku dirsanayaan.
Ilaah qaldan. Adres qaldan warqad ku qoran.
Meesha annaga waxaana leeyahay doonista Ciise Masiix. Ilaah wuxuu doonayaa hadalkiisa inaa isticmaasho, hadalkiisa wax kusoo dirsato.
Ciise Masiix.
Ciise Masiixow, waxaan ii qabadaa tiraahdo, ama Ilaahow, waxaan iigu qabo magaca Ciise Masiix, way ahaanaysa. Ama Ciise Masiix wuxuu yidhi laftigii, magacayga haddaa ku weydiisataan waan idin aqbalaya.
Waa idin aqbalaya.
Ama magaca Aabbaha haddaa ku weydiisataana way ahaanaysaa iyadana. Marka Ilaah iyo ereygiis waa isku mid. Marka Ciise Masiix inaan macnaha usii marno Rabbiga, ama Ciise Masiix aan niraahno, ama hadalka Ilaah aan cuskanno, waa wax muhiim ah. Marka haddaan ducaysanayno iyo haddaan maaragtay baryayno Ilaah ama aan maaragtay aan tukanayno, waxaa la rabaa inay mahadnaqid ay la socotaba.
Wax walbaa mahadnaqidta.
Taasaana baraysa Taasaad baraysa dadka masiixiyiinta ah oo bartayba in dadkana ay kaga bartaan waxyaabahaas. Waa sababta ay Shaani haddaa u dhahay dadka halkan aan ugu imaanay waa dad mahad celiya. Mahadcelintu waxay ka barteen kitaabka Quduuska, Injiilka ka barteen.
Injiil. Injiilka ka
Mahadcelintii waxay ka mid noqotay dabeecadooda ka mid noqotay. Intii annaga Soomaali haddaan nahay mahadnaqid ay dhib nagu tahay oo afkeen ay soo mari karinba, ama wixii naloo qabto wanaagsan xataa aan xumaan ka dhex raadinayno.
Cusbo kusii dareen dhexaaleynaya.
Marka walaalahaygow, ruux mahadcelinta waa cibaado dhammaystiran xagga masiixiyadda. Annagana waxaan idin leenahay mahadnaqyaal ahaada, sida Ilaah buu idiin barayo inaad mahadnaqyaal u ahaataan.
Sax, because of ducadii maadaama aa ogtahay in lagu aqbalay.
Kasii mahadceli baha.
Waa kasii mahad celiya lagu dhaway, waayo Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi waxa ay weydiisataan way idiin ahaanaysaa. Way idiin ahaanaysaa. Marka markaan weydiisanayno mahadnaqa waxa lagu dabadara waxaa waaye, mahadsan Rabbiyo inaa i caafisayba. Ya mahadsan Rabbiyow inaa i caafinaysa, caafimaadaan ku weydiistay, aan mahadsan inaa i siisay, markiiba waa heshay. Waxaa u baahantaa dhan waa heshay. Ya daqiiqad ha noqoto, bil ha noqoto, wax ha noqoto, laakiin Ilaah inuu ku siinayo wax kasta. Wuxuu yidhi Ilaah xaggiisa waa haa iyo aamiin.
Aamin, yes.
Haa iyo aamiin.
Waa saas.
Aamiin waa haa, way ku ahaanaysaa waay. Wax kasta duco ku weydiisaan way ku ahaanaysaa. Sidaas darteed ayaa mahadnaqidda ma aha iska keenkeen, ma aha iska yeelyaal, ma aha. Waxa waaye wadnaha ayay kasoo go'aysaa, waayo dhibaatadii Ilaahay kaa kor qaaday aa ka mahad celinaysaa. Dhibaatadii culayska hadda maanta Ilaahayo waxaan ii qabo, Rabbiyo ii caawi, markaa tira durbaba wuu ku caawinaya. Durbaba wuxuu rabaa inuu ku caawiyo, durbaba ku naxariis, dembigayga iga dhaaf, durbaba inuu ku nadiifiyo. Ciise Masiix u imaw, durbaba waxaa noqonaysaa carruurta Ilaaha noqonaysaa, jannada loogu bishaaray. Marka Ilaahay maadaama uu waxaas dhan uu ku siinayo, adiga dembi dhaafkaas aa horey ka heshay baa ka mahad celinaysa. Waxaa leedahay, Rabbiyow mahadsanid inaa warkayga maqashid, Aabbow mahadsanid inaa mar walba waxaan ku weydiistay ay ii yeeshid, mahadsanid inaa i badbaadisid, mahadsanid inaa ii naxariisatid. Aniga naxariistaadan ku joogaa meeshaan, la'aanta waxba ma ihi, laakiin Rabbi Ciise Masiix waxaan nahay carruurta Ilaahay, oo waxaan nahay kuwa wax walba Ilaahay uu u siinayo, dhaxal uu u siinayo. Ka mahad celiye marka wax walba yaa toobad keenana Masiixa u imaado.
Toobadka aad iyo aad. Waxaa jirta dadka intooda badan marka hadiyad Ilaah uu siiyo ama wixii loo ogolaaday, sida Shaani ay sheegaysay, marka loo ogolaado waxyaabihii ay rabeen, waxay ku mashquulaan waxyaabihii ay heleen, laakiin kama mahad celiyaan oo kuma mashquulaan kii wixii siiyey. Marka Ilaah uu mahad celiya mar walbaba.
Sax, sax, sax.
Waxaan akhrinayaa Kolosay cutubka 2 aayadda 6 ilaa 7. Haddaba sidaad u aqbasheen Rabbi Ciise Masiix ku socda.
Waa ku aqbalay.
Yaa idinkoo isaga xidid ku yeeshay oo ku dhismay oo rumaysadkiinuna ku adkaaday, taas oo ah sidii laidin baray, oo aad u mahadnaqa.
Aad u mahadnaqa, haleluya.
Sidii laidin baray aad u mahadnaqa. Annagana waxaan rabaa inaad idinkuna barataan mahadnaqida, walaalahayga quduuska ahow. Marka Rabbigaa mahadleh, casharkeeni wanaagsanaa ee ku saabsanaa mahadnaqida intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilaahna ha idin baro inaad mahadnaqyaal ahaataan.
Mahadnaqyaal.
Waxaan noogu ducaynayaa nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanta ha nala wada jirto. Magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Walaalayaal, toobad keena, kasoo baxa mugdiga, u imaada Rabbi Ciise Masiix, isaga ah jidka keliya ee jannada.
Amiin. Amiin.
Nabad korkiina haat.
Nabadee dhammaantiin.
Nabadee, waa idin jecelnahay.
Aragti xiisa leh.